Ujeedkaynu wuxuu ahaay booqashaan ku nimiday gobolka. Dhowr qodob ayaana ujeedkaynu ahaay. Qodobka koowaad, sidii loo abaabuli lahaay fayskii labaad ee nimankan cadowgaah ummaddan horumarka u diiday looga dhammaystiri lahaay Hirshabeelle, guud ahaana dalka Soomaaliya looga dhammaystiri lahay abaabulkeedii ayuu ahay qodobka koowaad. Mudana guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay bulshada saad u abaabusheen ee cadowga loola dagaalamay. Runtii waa ka mahad celinayaa ood her iyo habeen juqda aad ugu jirtiin. Dal kasta iyo deegaan kastee xoroobay iyo ummad kastee nabadgelyo iyo horumar ku nool naf iyo maalay weysay, dad badan oy jecesha oo qiimi badan ay ku weysay, sida annaguba aan hadda ugu weynay, dad badan oon jeclaynaan ku weynay deegaanadeyni iyo maaragtay waxyaalihii ugu muhiimsanay ee naf iyo maal ahayaan ku weynay. Runtii meel fiican ayna wax joogaan. Runtii waa ku ammaanayaa bulshada Hirshabeelle, gaar ahaan heer Hiiraan, sidaad isu abaabusheen iyo shaqadaad qabateen. Runtii waa ka mahad celinayaa, Ilaahay idinka abaalmariyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa, guddoomiyow, usha madaxeeda kugu jabo dabadkeeda lagama gambado. Gobolka Hiiraan in weynaad xurayseen, xaqiiqdii bariga Hiiraan oo dhan waad ka xurayseen. Duulaankaasina guud ahaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo maamulkood adugu guddoomiye u tahay iyo bulshadood abaabusheen ayaana guushaas keenay. Runtii waxaan leeyahay dabadka ka gamba mayno, guddoomiye, waana la wadaa, wixii dhama waa la dhamaystiraa insha Allah. Qorodhacaana laysula gudbi doonaa. Guddoomiye, wadaanti jiilaalku korta waa loo roob dejiyaahe. Dalka guud ahaan waa inaan horta cadowga ka xoreyno, markaasaan tasha doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waana ka mahad celinaa runtii abaabulka iyo dadaalkaad samayseen. Annaga qodobka labaad wuxuu ahay celadhaan badanaa nagu soo dhaco hayso fatahaadoo wado webiga Shabeelle, deegaamo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan inay hadda soo gaareen fatahaaduhu aan noola caddeeyey. Sida haddaba guddoomiye uu sheego wuri, magaalada qaybo ka mid ayba kusoo bilowdeen, bal in laga tashado qaabkii laysaga maaragtay biyahaas loo maaray lahay na inaan ka wada tashano on iska garabsano ayuu ahay qodobka labaad ee qorshaha noogu jiray. Qodobka saddexaad, guddoomiye, arrintaad ka dhawaajisay, madmadow kasta ee jirana xalan ka gaarayna haddii la raalli ka noqdo. Xoogaa madmadowga ka jira iyo khilaafka ka jira maamulka dhexdiisana xalan u helaynaa. Runta ummadaanuna dhibaata iyo culeys waxaa ugu filan Shabaabaa ugu filan. Haddii leysqa qabsado ee maamulka dhexdiisa iskhilaafana, waxay dhib ku tahay ama culeys kusoo kordha ay noqonaysaa shacabka ku nool Hirshabeelle. Waxaan ognahay sitamaankii lasoo dhaafay in gaadiidka uu kala xirmay. Qasab waxaa haddii gaadiidka dhaqdhaqaaqu xirmana maciishadaa kor u kacayso, waxayna culeys ku noqonaysaa bulshada ku nool. Wixii ka jiro ma Hirshabeelle, wixii ka jiro khilaafa xalan u helaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa xalinaynaa. Waxaan u nimadayna kamid tahay insha Allah, xalaana ka gaaraynaa. Laga bilaabo galabtana waxaan rabnaa gaadiidka xayaran in la fasaxo, hawsha ay caadi kusoo noqoto, ummadduna ay socotaan rabnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wax kasta ee culays soo tabaysiina talaan ka gaari doonaa, waana huba haddaan isu nimiday in tale laga gaarayo insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinaya si ay isu abaabusheen iyo shaqadaad qabateen iyo her iyo habeen sida duurka ugu jirtiin ood cadowga loola dagaalamayo. Runtii waan ka mahad celina, waad ku mahadsan tihiin. Wixii dhimanna waa la dhamaystiraa. Guud ahaana dalka, madaxweynaha dalka iyo guud ahaan madaxda dalka ugu sarreyso waxay ku baaqeen in face labaad loo dhaqaaqo insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Reer Hirshabeelle diyaaray u yihiin wejiga labaad. Bariga Hirshabeelle webiga wixii ka baryana waa xur insha Allah. Waxaan isula gudbi doonaa dhanka webiga ka duwan. Intay webiga ka joogaanna bariga xur naqa ma kariyo, saacad kastay soo gudbayaan. Waxaan leeyahay ummadda ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan heer Hiiraan, dadaalkiina waad ku mahadsantihiine, aan laba jibaarno, aana u gudubno dhanka qorodhaca iyo cadowga meel kasta oo ku dambeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa dadaalkiina iyo abaabulkiina iyo sidaad wafdiga ila socday aniga aad noogu soo dhaweyseen Beledweyne. Waa ka mahad celinaynaa. Guud ahaanna waa arki doonaa ummadda ku nool gobolka, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka iyo guud ahaan waa arki doonaa, maamulkana waa arki doonaa, si gooni gooniyahan bulshadu arki doonaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa inaan biyaha soo socdana tala guud aan ka gaarno oon u tashanno, laguna baraarugsanaado dhibaatada ka imaan karto. Sidaasna waa rajaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.